Habkii hore telnetka haddaba aan u gelaynay waa habkan. Hab labaad ayaan idin tusaya. Iminka router one ayaan ku jirnaa. Router one, show IP interface brief haddaan sidaa u nidhaahno, waxaad arkaysaa gig ethernet 0/1 oo kaasa ina IP address kaa siinay. Haddaan ka nimaadno, aan nidhaahno show IP interface brief, waxaad arkaysaa in gig ethernet 0/0 oo kaasa inaan IP address kaa siinay. Markaa ma is ping garayn karaan. 172.12.123.1 waa sax. Markaa show run haddaan idhaahno, waxaan qoray keliyata line VTY gii baan galay. Line VTY gii markaan galay, line VTY 0 ilaa 4, shan qof baan u ogolaaday. Marka login baan idhi, passwordka waxaan ka dhigay CCNA baan ka dhigay. Waxaan kaloo qoray transport, kan maaha, kan kale, kan kale weeyaan. Show run. Marka passwordkii waxaan ka dhigay enable passwordkii 123. Marka passwordkii CCNA, login, transport input all baan idhi. Marmarka qaar ayuu adigoo waxa labadaaba qoray ayuu kaa diidaya routerku. Marka transport input all waxa weeyaan telnetna lagu soo galo, SSH na lagu soo galo, waa enable garaynaysa. Qaar by defaultna waa routerska qaar baa disable. Marka transport input allna waad raacinaysaa hadduu kaa diido. Marka kaba soo qaadoo kale, router two ma dhex geli karaa router one? Waxaa odhanaa telnet 172.12.123.1. Exactly wuu geli karaa. Password waxaan ka dhigay halkan hore CCNA. Wakaa router one dhex joognaba. CCM waxaan ka dhigay passwordkan kale enable passwordkan 123. Marka waan dhex joognaa, aan ka baxna haddaba, logout. Haddaba router one baan gelaynaa. Router one marka sidaa u kalna aan u diidna. Haddaba waxaan odhanaa interfacekaas waa uuna soo ping garayn karaa, laakiin protocolka telnetka oo keliya. Markii hore waxaan isticmaalnay standardkii, iminka extended ayaan isticmaalnaa sidaan nidhaahno. Marka welibana named baan isticmaalnaa IP access list. Waxaan odhanaa extended, marka one baan odhanaa 100. Haddaan doono magaca baan u bixinaa CCNP. Marka waxaan odhanaa deny, waxaad u diidaa. Marka deny marka sidaa tiraahdo, wuxuu ka odhanayaa ma IP wax kastoo diid. IP haddaan nidhaahno wax kasta waa loo diidayaa, laakiin waxaan odhanaa deny. Marka waxaan u diidaynaa keliyata protocol keliyata. Haddii aad iminka telnet oo keliyata u diidaysid ama HTTP inuu website nagu soo galo, TCP baa isticmaalsaa. TCP waxa weeyaan protocol keliyata u diid. Marka waxay sheegaysaa mar kasta source tegay. Marka host baan iska odhanaa, mid keliyatan doonayna inaan u diidno, .123.2 baan doonayna inaan u diidno. Halkee markuu tegayo destinationku waa inaga. Marka host baan iska isticmaalnaa, maadaama one to one oo kaliya tahay, one to one unba host loo isticmaalaa. One way equal baad haddaba odhanaysa. Waxyaalo badan buu kuu soo saarayaa. Equal waxa weeyaan match only. Marka portigaasu keliya ta diid weeyaan. Portigeena waa inaad sii sheegtaa. Portiyo badan buu kuu sheegayaa, 0 ilaa 65, 65,535 porti. Marka portigan doonaynaa waxa weeyaan waa 23, 23 ayaan doonaynaa. 23 waa telnet, 23 waa kaas. Marka telnetna waa qori kartaa, telnet waad qori kartaa. Haddaad doontiina waxaad ka dhigi kartaa 23, kolba kaa doonaysid. Marka sidaan idhaahno, waxaan odhanaa permit, waxa kala ogolow IP any any. Markaan sidaan idhaahno dhiyata, waxaan u harsan interfaceki inaan ku apply garayno. Marka waxaan gelinaa interfacekeyga ethernet. Interface geli maysid, waxaan gelinaa line VTY 04. Marka waxaan odhanaa access class baan odhanaa. Access class magacu muxuu ahaa? CCNP, CCNP. Marka magacaas ma in baa mise out? Waxaan odhanaa in. Markuuna soo geliyaba diid. Marka in haddaan sidaa un idhaahno, kan baan tegaynaa, telnetkii wayna loo diiday. Ma aragtaa? Connection refused by remote host. Way Ping ma shaqeynaysaa waaye? Exactly, ping way shaqeynaysaa. Haddaan idhaahno debug IP packet aan telnet u galno haddaba, wayna loo diiday. Aragtaa, waan isku daynay sending full packet, kadibna wayna loo diidayaa. Stop process. Marka wakaas, marka false baa la odhanaya, waa la diidayaa. You all baan odhanaa. Marka haddaan iminka kaba soo qaadoo kale yeelno access listiga, haddaan meesha ka saarno waa la yeelayaa. Do show access list haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa. Haddaba sidee baan taasoo keliya tawaad ka saari kartaa meesha? Sidee baan ugu saari karnaa IP access list? Marka extended buu ahaa, soo mahaa? Muxuu ahaa magaciisu? CCNP. Welibana sidaa muu hayn, CCNP saasuu ahaa. Markaa no 10 haddaad tirahdid, keliya access listigii baa meeshii laga saaray. Telnet ma ku geli karnaa haddaba? Ma ku geli karnaa CCNA? Markaa wakaas CCNA logout aan nidhaahno. Marka wakaas. Marka access listiga sidaas ayaad u qoreysaa. Imika haddaan nidhaahno do show access list, 10-kii baa meesha ka saarnay. Marka waa dhankaas.